يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
Xadiid baa wuxuu ku soo arooray nebigoo aayadda aqriya inuu maqlay sala Allahu calay wasalam saxaabigii la odhan jiray Cadiy bni Xaatim oo de markaa iska cusbaa. Markaasa wuxuu uhi: "Yaa Rasuul Allah, ma anaa caabudi jirin?" Isaguna ahlu kitaabkaas oo dadkii kiristanka qabsaday carabtaas ka mid ah. Ma anaa caabudi jirin? Dabeedna nabigu uu ku yidhi calayh isalaatu wasalaam: "Miyayna ahayn intay wax idin xalaaleeyaan, wax xalaal ahana idinka xaraman, soo maydaan ku raaci jirin?" Haa, huwa daaka dad nuuri, sidaas wey rabbinimada la sheegay aad ka dhigateen. Marka meesha waxaa ka muuqanaysa haddii dad intay wax inoo jideeyaan shareecada khilaafsan aan ku raacano, dadkaa rabbiyo in laga dhigtay. Marka dadka muslimiinta ah shareecadooda macaan waa inay dhaqan geliyaan, saasay aakhiri adduunka ku liibaanay. Liibaan uga sokaysa ma leh, liibaan uga sokaysa ma leh. Marka Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacala, haddii marka ay jeedsadaan oo kelimadaas insaafka ee garsoorka cadaaladda aada ugu yeedhan ay diidaan oo ka jeedsadaan, idinku muslimiina waxaad ku tidhaahdaan nimanka, waxaad u sheegtaan, ku tidhaahdaan: "Waxaad ogaataan annagu inaan nahay muslimiin, inaan nahay dad muwaxidiina oo wax shirkiya aan samaynayn." Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ee sanadkii sagaalaad iyo waa kii boqorradii iyo mulugtii adduunka waraaqaha u qoray, dhambaalada u wada diray salaatu wasalaam. Boqorradii Carabta ha ahaadeen, kuwa kii Xabashida ha ahaado, kii Faris ha ahaado, kii Ruum iyo caddaanka ha ahaado, waxoo dhan wuxuu u wada qoray waraaqa calayh salaatu wasalaam. Heraqle ninkii la odhan jiray oo boqorkii reer Ruum ahaa waraaqduu u qoray, wuxuu ugu qoray: "Min Muxamedin rasuulillah bay ka socotaa, ilaa Heraqle cadiimi Ruum bay ku socotaa." Oo marka uu leeyahay: "Salaamun calaa man itabaca alhuda, ama bacdu, adcuuka bidicaayati alislaam, dacwadda islaamkaan kugu yeedhaya. Aslim taslam, islaam waad badbaadaya." Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Fain tawallayta, haddaad jeedsato dacwada aad ka jeedsato, fa ina calayka isma alarisiyiina, dushaada waxaa ah dembiga dadka arisiyiinta ah, yacni shacabkaaga laga wada, beeraleyda iyo shacabkaaga ayaa dembigooda dushaada u saaran yahay haddii aad ka jeedsato dacwadaas." Markaasaa nabigu aayaddan ku daba qabtay calayh isalaatu wasalaam: "Wayaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah, fain tawallow faquluu ashhaduu bianna muslimuun." Suu ku gebagabiyay calayh isalaatu wasalaam. Marka sidaas weeye. Marka dadka muslimka ah waa inay shirkiga ka fogaadaan, waa inay tawxiidka ay taxqiijiyaan iyo kelimada macnaheed.